Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction Channel. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii labaad ee diyaarinta guri villa oo dhex karis ah. Marka aan isla socono, insha Allah. Casharkii koowaad ardada soo sameysayna way ku mahadsan yihiin. Waa arkay inta ay soo direen. Intaas markaa ka gudbo, haddii aad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore u saartayna, asxaabtaadii la wadaag si ay ayagana ugu faa'iidaystaan. Waxaan idinka rajaynaa, insha Allah, inaan meel sare aan gaari doono mar dhow. Waxaan maraynaa hadda ilaa iyo 400 iyo xoogaa. Marka insha Allah waan rajaynaynaa, insha Allah, mar dhow inaan soo tiigsano meesha aan rajaynayno. Casharkeeni labaad maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa qeybtii waxaa noo maraya hadda, qeybtaan noo marayay. Casharkeenu labaad wuxuu ku saabsanaan doonaa sida loo sameynayo daaqadihii iyo albaabadii, inaan israacsiino hal mar. Videogan, casharadan inaan soo koobaa rabaa. That's why timeka oo u badanayo 20 daqiiqo, 30 daqiiqo oo u noqonayo. Gurigaanna uu go'ayo, waqti badan qaato ma rabno. Marka insha Allah videoyada badanna inay noqdaanna ma rabno. Marka aan isla socono, insha Allah. Waxaan gelinaynaa hadda horta guriga waxaan rabaa inaan isku color oo ii noqdo. Waxaan dooranaa hadda hal mar iyaga dhanna waa calaamadeysnaa. Kadib waxaan leeyahay wall ku laabo. Kadib qaybtan hal mar ku wada dhufo. Waxaa ii doorataa asinan white ka rabaa inuu ii noqdo, ama hadda karaf colorkan uu yahay taa ii noqdo. Color ka duwan lee rabaa, hal color inuu ii noqdaa rabaa. Hadhow aa ka bedelo. Waa kan hadda hal color uu noo yahay, waa ujeedin. Markaan isla socono marka. Okay, aan white aan ka dhigano. White aan ka dhiganaynaa kuwan dhexda. Alright, okay. Okay, way marka waxaan u gudagalaynaa hadda daaqadihii iyo albaabadii. Kow waxaa ku hormaraynaa daaqadihii. Waatana window, qaybta design fur, kadib window kasii tag, kadib window qaybtan sii fur. Waxaa kuu soo baxayo wax ka bedelka ee daaqadaha. Marka daaqad nooca rabtaa gashanaya marka gurigaaga. Aniga hadda waxaan rabaa inaan geliyo gooda gurigeena qaybtan kan. Kadib waxaa leeyahay qaybtaana fura. Ma raba inaa 3D hodhow aa usoo laalaabto, aa qurqurxiyo. Marka haddaan rabaa inaan iyaga dhan iska wada qurxiyo. 1300 oo square ka dhiga rabaa oo ah mitri 30, mitri 30. Dhulkana waxaa kasoo qaadaa mitri 40, mitri 40 aa dhulkana kasoo qaaday. Kadib waxaa tagaa qaybtan, waa iska xiraa. Waxaa tagaa qaybtan, kadib intaa ka soconaa. Marka soo kuwan waxaa ka qaaday overlapkan, calaamadan saan ugu wareegsan meesha waa ka qaaday hadda. Okay, colorkeeda waa qaybtan imaa, waxaa ka doorataa iyada dhan wada aluminium igaga dhig. Wixii oo fareemada ku wareegsan dhan waxaan ka rabaa aluminium inaad ka dhigto aluminium iyaga dhan. Aluminium, aluminium, aluminium. Kadib okay aa leedahay. Qaybtaas waa saxay. Kadib okay aan dhaha. Daaqada inta waa ka rabaa qolka inay inta daaqada ay kala ahaato. Kadib okay aan leeyahay. Waxaan tagaa 3D geeda. Ma ay saxan tahay? Meesha aan rabay ma joogtaa? Fiiri marka. Haa, way joogtaa meesha aan rabay. Daaqadeeda meesha aan rabay way joogtaa. Kadib okay aan leeyahay. Waa sii wadaa marka. Qolkan laba daaqad uu yeelan doonaa, qolkaana laba daaqad uu yeelan doonaa. Okay, jikada intay daaqad ka yeelan doontaa, laakiin waa la yareynaa iyada teeda. Okay, qolkaan asina laba daaqad uu yeelan doonaa. Sidoo kale fadhigaasina daaqad uu yeelan doonaa, laakiin fadhiga iyo kuwaas waa laga duwi doonaa damasoliyadan. Okay, intaan waa sameynay, waa ujeedaa. Waxaa leedahay horta tan ka bilaab. Tan waxaan rabaa inaan ka dhigo mitir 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 square inaan ka dhigaa rabaa. Daaqada oo jikada waa laga yareynaa kuwa kale. Inta waxaa ka dhiganaa marka 7 mitir 70 inay dhulka ka qaado, inay isku mid noqdaan lama rabo. Marka Waa kana qaybtii daaqada. Markaa tago, fiiri, isku meelay fadhiisanayaan, laakiin isku cabir maahan. Waa ujeedaa maho? Okay, waxaan tagaa sidoo kale kuwa oo suuliyada loogu talagalay ama musqulaha, iyagana waa dooranaa. Waxaan ka dhiga rabaa iyaga 80, 800 ama 80 centi square ah, 800 oo millimeter waaye. Inta waxaa ku darsanaa marka xag waxaa kasoo jaray 50 centi aa kusoo jaray, intaa ku daraa marka mitir 90 aa hoos kasoo qaaday. Isku meelay fadhiisanayaan oo dhow daaqadaha labada. Waa ujeedaa hadda isku meelay fadhiyaan. Waxaa laga xisaabtama marka daaqada qeybtan kore ilaa qeybtan is leeyihiin, isku meel ma fadhiyaan, taasaa lagu xisaabtama mar walba. Okay, waxaan ugu xigo daaqadaha oo fadhiga. Fadhigaas in daaqad gooni uu yeelan doonaa. Waxaan ku laabanaa mar labaad daaqadihii. Waxaa tagtaa qeybtan hoose oo one panelka ah. Kadib waxyaabihii hadda aan ka bedelnay aa kasoo bedelay iyadana, laakiin qeybtan aad joogtid size tableka typekaaga waxaa ka dooranay qeybtan oo V iyo V grade iyo kuwa ay leeyihiin. Waxaa kasoo dhigay inta laba ka dhig, intana waxaa ka dhiganay, maya, sorry, inta saddex ka dhig, intana hal ka dhig. Verticalka waxaa ka rabaa saddex, horizontalkana hal. Kadib waa sii soconaa, colorradeedii waxaasa wax ka bedelaa. Qaybtan openkeeda waa ka qaadaa iyadana, sii soco, sorry, coloradana waxaa laga bedelaa iyadana. Waxaa ka dhiganaynaa metal aluminium. Marabo maanta inaa ka bedelaa rabaa metal chrome one-kan, metal chrome iyaga dhan saasa ugu bixiya. Ilaan hadhow markii aa rabto inaa programka renderka markaa u sameynaysid, programmada renderka kaama yeelayo, hal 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 magac uu qaadana. Marka lama ogola, marka inaa kala bedeshaa aa la rabaa. Okay, kanna ka bedel, kanna ka bedel, kanna ka bedel. Glass oo ah iyadana wax ka dhig bedelay. Waxaa lahay iyadana mid oo waxaa ka dhiganaynaa glasskan inay ka duwanaataa rabaa mar walba. Okay, inta imaa marka heightkeeda waxaan ka rabaa inaan ka dhigto mitir iyo 30, kuwii lamid ay noqoto, laakiin balaceeda ay noqoto mitir iyo 80. Fahant? Waa kana marka inta noo saar 2D, 3D tag marka. Sorry, verticalka meeshii anaga qalday. Inta heightkeeda waxaa ka dhigay mitir iyo 30, intana waxaa ka dhigay mitir iyo 80. Sidoo kale inta isku mid ay ka yihiin. Sidoo kale waxaan tagaa marka wax ka bedelaa meeshan verticalka rabaa, horizontalka ma rabo. Meeshan waxaa ka dhiganaya horizontalka 3, intana waxaa ka dhiganaya 1. Kadib okay aa leeyahay marka ujeedaad. Okay, daaqada saanaa ka rabay. Sidoo kale qaybtan waa ujeedaa, thicknesskan yariiskaasna waa lasoo bedelaa. Mar labaad ku laabo, waxaa leedahay inta waxaa ka dhiganaya midna 50, widthkiisa 50 iyo thicknesskiisa oo 50. Kadib okay aa leedahay marka. Ujeedaad, waa kana marka daaqada oo fadhigeeda. Sidoo kale waxaa u baahanahay meesha cuntada inaydan daaqad loo sameeyo oo kii ah. Waa kana iyadana intaas soo saara iyadana labadaas fadhigayga isku mid inta ay noqonayo. Ilbaabadii way noo soo hareen. Markii ilbaabada haddana gelinayna insha Allah. Ilbaabada waxaa tagtaa door tool, kadib dhowr labada mar click si oo active ku soo noqdo. Kadib qaybtan markuu kuu soo baxdo, waa ka bedelay qaabka aa rabto ama styleka ay ku noqonayso formkaaga iyo ilbaabkaaga. Kadib inta ku dhufo, Mid dooro. Marka waxaan dooranaynaa ilbaabkeena inuu noo noqdo qaybtan kan. Qaybtan waa gacan kala qabsanaya ilbaabka markii la furaayo, isna waan dooranaya. Kadib sii soco, sii socone. Sorry, stylekan ima qancinin, kanaa ka dhiganaynaa. Kadib waa sii socone. Qaybtan waxay kugu turjumaysaa ilbaabkaaga markii 3D ahaan loo fiirinayo inuu furnaado 90 degree aa dhehnaa. Waaba furanaynaa albaabkeena. Kadib sii soco. Qaybtan waa qaybtii overlapka oo ah xariiqmada oo ilbaabka kuu sameynaysa inaa iskaga qaadid. Kadib soo soco. Ilbaabkeyga inaan wax ka bedelo maro maanta, colorkiisa sidiisa ii ahaado. Kadib okay aa leeyahay. Marka anti imaw, ilbaabkeyga waa 90 centi. Hadda waa rabaa inaan ka dhigto mitir, mitir inaan ka dhigtaa rabaa kuwa qolalka, mitir aa ka dhiganaynaa marka. Okay, qaybtan qolkan jiifka ilbaabkiisa waa kana. Sidoo kale labadan ilbaab in la kala ilaaliyaa fiican. Sina waxaa leedahay kan inta ku saar, kan inta ka saar. Sidoo kale jikada ilbaabkeedana waa kana. Okay, waxaan rabaa marka suuliyadan ilbaabkooda sida loo sameynayo. Suuliyadan ilbaabkooda waxay kala duwan yihiin malahan. Waxaan rabnaa keliya inaan cabirka le u bedelno. Cabirkooda iyaga 80 centi aa laga dhigaa. Marka 80-ka centi aa ka dhiganaynaa. Kuwii hadda aa watay aa ujeeday waxaan ka dhiganaynaa 80 centi. Waxaa gelinaa inta 80 ama 80 ama 90. 80 hadda aan ka dhigno, 80 centi. Asina waa kana ilbaabkiisa, waa kana. Sidoo kale qolkan asina waa kana. Sidoo kale storekan asina ilbaabkiisa waa kana. Sidoo kale storekan asina daaqada u sameynaynaa. Okay, waxaa noo soo haray qaybtay qolka fadhiga iyo qaybta ilbaab banaankii laga soo galayo. Okay, mar labaad waxaan ku laabanaynaa doors, kadib soo fur. Waxaan raadinaynaa ilbaab oo labo fidqa ama laba panel leh. Waa kana asina. Kadib waa kana. Ani waxaan rabaa marka ilbaabkan inuu ii noqdo maanta aluminium inuu ii noqdaa rabaa. Waa kasii soconaa marka. Waa kana asina form badan uu leeyahay. Formka uu kuu noqonayo adaa og. Formkiisa waa bedeli kartaa, kan waa ka dhigi kartaa, kan waa ka dhigi kartaa. Marka inaa waxba ka dhigto marow, kan lee ka soconaa marka. Intana waxay kugu turjumaysaa liifkaaga ama gacanka ilbaabka la qabsanaya. Uniform aa ka dhigtay labada xabo. Kadib sii soco. Inta waxay kugu turjumaysaa hal ilbaab ii fur, qaybtan ha ii xirnaato. Kadib sii soco. Qaybtan waa kii hadda aan ku sheegayo oo laga qaadayay calaamada, iyadana waa ka qaadnay. Kadib sii soco. Qaybtan waxaa waaye iyadana wood meesha ay ku tahay, waxaa ka dooranay aluminium. Ilbaabka wareegiisu waa aluminium, dhaladiisana waa miraayiska caadi. Kadib okay aa leedahay. Marka intaas markaa soo gudatid, waxaa ka dhiganaynaa marka ilbaabkan inaan ka dhigtaa rabaa mitir 20. Waxaan saari rabaa qaybtan dhexe laga soo galaayo. Sidoo kale mitir 20 kale ilbaabka intana waa laga rabaa. Sidoo kale intana waa laga rabaa. Okay, inta ilbaab qaybtan ma ahan qayb loogu talagalay waxyaabaha hadda. Sidoo kale waxaan rabaa hadda fikrad waxay igu soo dhalatay inaan qolkan oo fadhi meeshan wax lagu cunteynaya inaan wax ku daro, maadaama ogaa ay yar tahay, fadhi ay soo gelaynin kursiga. Waana la samey karaa cabirka hadda 4 mitir bar, 4 mitir bar waaye, laakiin 5 mitir ka dhiganaynaa insha Allah. Kanaa qabanaynaa, Control Shift D. Waxaa ka dhiganaynaa 500 noogu dar. Kadib waxaan leeyahay kan labadan qabo, gadaal geyso, kana qabo. Inay micnaha gurigaaga maadaama hadoo jeera jeera oo yeesho qurux sii naqnaa marka. Kadib waa kana. Sidoo kale jikadeeda waxaa loogu talagalay inaydana Laba ilbaabaa loogu talagalay inay lahaato. Ilbaabka kaleedana waa kana laga soo galaa. Okay, Control D, iyadana wax dhexda u soo rar, kadib okay leedahay. Qaybtan waxaa ugu talagalnay marka qaybtii oo lagu cunteynayay. Markii ilbaabkan markii laga baxo inay furnaataa la rabaa meesha si ay u furnaato, meel oo hool iska ah, hall iska ah aan rabnaa. Marka empty door aa dooranaa. Waxaan leeyahay anoo joogo doorkeyga, anoo jooga kusii laabana, waxaa tagaa empty door sii tagaa. Marka empty door waa kana, empty door oo ah opening. Kadib waxaa soo qaadanaa intaasoo noocaa ku jirto, laakiin midkan oo circle-kan jeclahay oo ah circle-ka ma, sorry, midan rectangle-ka aan caadi waxaas soo qaadanaa. Kadib waa ka leeyahay qaybtan waxa laga bedelaya waxay tahay 10-ka senti ka qaad. Marka inay waxaa inay yeelato lama rabo, dhexdana saaray. Marka tan hadaa yeelanaysid, inta waxaa ka dhiganaya hadda 2 mitir iyo bar, meel weyn oo is furanaa la rabaa. Intana waxaa ka dhiganaya 2 mitir iyo bar, iyadaba square. Meeshaas waxaa loogu talagalay marka cuntadii iyo wixii in lagu cuno, miiskii cuntada in la dhigo waxaa loogu talagalay. Hadda waa kana marka daaqadihii albaabadiisaana usoo gelinay. Waxaan leeyahay fiiri marka 3D ahaan marka u tago, waa kana, si fiican u fiiri. Marka ujeedaa daaqadii ilbaabkii hala baa noo furan. Okay, waa kana marka gurigeena saan waayo. Waatana meeshii openingka noo ahayd, meeshii openingka noo ahayd waatana marka oo aan ugu talagalnay inaan ku sameyn. Sidoo kale waxaa rabaa marka kan inaan jaro asina. Sidoo kale waxaa jirtaa qaybtan dhexe. Okay, Control D waxaa gudaha u gashaa 500 marka. Okay, waa ujeedaa ma meeshaan opening waaye, waxaa loogu talagalay in wixii cuntii waxaas lagu cuno marka insha Allah. Marka daaqadihii iyo ilbaabkiisaana usoo gelinay. Videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.